Deegaanka Jilib Marka ee hoos yimaada degmada Marka oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga hirgeliyay olole nadaafadeed oo ballaaran. Ololaha nadaafadeed oo ujeedkiisu ahaa dib u soo celinta bilicda iyo nadaafadda guud ee deegaankan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 141aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cali Abuukar Cali Caato. Waxaa goobta Somali Cable TV kula hadlay mas'uuliyiin kala duwan uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaankan Jilib Marka.
Alxamdulilah, maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna ka soo baxay degmada Marka, gaar ahaan taliya Maxamed Sheikh, taliyaha 14-ka Oktoobar, gudoomiye ku-xigeenka Awdheegle Maxamuud Saako. Maasha Allah, walaalahiyo waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin maadaama aad garab weyn aadna siiseen. Alxamdulilah, idinkuna waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada deegaanka, waa deegaankiina, maadaamaad maanta kormeer ku timideen. Maasha Allah, waa idinku mahad celinaynaa. Maanta waxaan ka wadnaa deegaanka olole isxilqaan oo nadiifin geedaha ah. Waad aragtaan halkaas geedihii la nadiifinayaa. Marka waxaan idin leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadsan dadkii isku soo xilqaamay maanta inay ololahan la imaadaan. Marka waad ku mahadsantihiin, idinkana soo dhawaadaan idin leeyahay.
Maanta waxaan joognaa deegaankii Jilib Marka ayaan joognaa. Saraakiishii degmada Marka iyo tan Awdheegle gulli, gudoomiye ku-xigeenkii waxaa jooga Awdheegle, talihii waa cuneynaa, gudoomiyihii waa cuneynaa qaybta maxkamadda. Maanta waxa waaye waa lagu soo gurmuday gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Jilib Marka iyo odayaashii Buufow oo maanta dad ay kusoo hereen macal saraakiishoodii. Deegaanka maanta si hufan ayaa loo soo gurmuday. Waxaa jirto dhirjaradii iyo dib u dejintii dadka deegaankiina waa soo degeen qaarkood, qaarna waa maqan yihiin. Maanta insha Allahu tacaala haddii Alla idmo deegaanka waa nuur baa ka dhacaayo. Hadda kadibna insha Allahu tacaala sidaan iyo sida ka daran loo soo buuxi doona haddii Alla idmo.
Joognaa Jilib Marko, waxa uu joognaa xeebna kii xakumaayo, jiinkan waa xakumaa. Nin walbo dowladda kheer Allah siiye, meeha waddankan dowladda xuraysi, ciidanka deegaanka iyo meeha xoreeyey. Waxaan rabnaa wixii dhimin aad waaye inaan dhammaytirno, nabadoonida, maamulka dhammaa in lu kala henin, magaalada la nooleeyo. Deegaankan shalay iyadoo meeha la joogo aniga dil toogash lagu xukumay, meeha Al-Shabaab ay xirta dil toogash lagu xukuntay. Ilaaha iga badbaadiyey. Beri meehii shalay dil toogash lagu xukumi, xalay guriyees ahay anaa jiifi, sariirtay iyo joodariya ku jira, xal anaa jiifi. Ilaahay waxa waaye adduun martoo meert le hadid qariibto Ilaahay waa ku abaalgudaa le. Haddii maalintaas ajabi lahay oo waddanka ka masaafur lahay, beri sariirtaas masiix le. Waa uu shahiidni, waa uu halganni, waa uu taagnaha. Waxaan rabnaa saacadan wax ka dambeeya haddina aan isxilqaano, magaalada aan nadiifino, dadkeeda ha lagu soo celiyo, beled iyo baadiya lagu kala hiran.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle Maxamuud Sayid Axmed Saakow oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Marka ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee xaqiijiyey amniga deegaankan.
Runtii waa ku faraxsannahay inaan halkaan maanta kusoo booqano bulshadii ee halkaan deganeeday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa joogaan taliya Maxamed Sheekhaa joogo, taliya Cali Caataa joogo, Oktoobar nabadoonadii aa joogaan, guddoomiyaha maxkamadda markaa joogo, taliya Liibana garabkayga taagan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamuudi aa joogo deegaanka Jilib Marka, nabadoon Shiina joogo, nabadoonka guud. Runtii waa ku faraxsannahay maanta halkaan soo booqano olole oo nadaafada ka socdo lagu hagaajihayo, maadaama meeshaan nabaddiidka muddo dheer ay joogeen, ay ragaadiyeen, in lagu sifeeyo calagaroobkii iyo duurkii. Runtii maadaamaan daris aan nahay degmada Awdheegle kalageeda mas-uul nagama saarna. Waxaan rabnaa in deegaanada ama degmooyinka dariska aan nahay inaan kaalmeyno, garab siino, ku baxno sidii laysku kaashado. Runtii maadaama hal qaanad aan ku wada jirno, marka waxaan leenahay farxada ii tahay, sharafna waa ii tahay maanta halkaan aan soo gaarno askartaan heegan ugu jirto oo taliya Maxamed Sheekh ugu horeeyo oo habeen iyo maalin ay usoo jeedaan in deegaankan la xoreeyo, haddana dadkii lagu soo celiyo bulshadii, haddana nadaafadii iyo wixii laga qayb qaato inay meeshan lagu hagaajiyo, ay salka loo dhigo, runtii dib u deji ay u sameeyaan oo haddana xeebtii joogno. Runtii carrada waa isku furan tahay, seef waaye, saraakiishii dhanaa joogaan, ciidana idin garab taagan ka maamul ahaan haddaad tihiin deegaanka Jilib Marko, nabadoonadii idin garab taagan.
Marka eedaa ugu faraxsannahay.
Geesta kale, si loo taageero ciidamada ku sugan jiidda hore ee Jilib Marka iyo Gandarshe ayaa waxaa la soo gaarsiiyey deeq isugu jirta xoolo iyo cunto, taasi oo ka timid Cabdi Cumar Ookar oo ka mid ah qurbo joogta degmada Marka, islamarkaana soo marsiiyey taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Gaashaanle Maxamed Sheekh Xasan. Deeqdan ayaa waxaa ka mahadceliyey saraakiisha ciidamada mootooleyda iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Maanta waxaan ku sugannahay Jilib Marko. Dhammaan odayaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, ciidamada qalabka sida oo u jilba Marxa Jilib waa dhiirinayaa dadweynaha ka soo jeeda waddankan, khaasatan Cumar Maxamed Ookar, Cumar Xaaji ku magac dheer. Mahadcelin aan u samaynayaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa deeqda uu soo gaarsiiyey walaalihiisa furunta hore ku sugan, sidoo u garab istaagay taliyihii, maaragtay, mas-uulkii Maxamed Sheekh Xasan Zuuri, oo hole shalay uu sheegay inuu ciidankan wax siinayo intuu nool yahay. Halkan nin oo ugu horreeya soo garab istaagay taliyihii deegaankaas, maaragtay, hoos tagayay ciidamadan xukumay, halkan oo soo garab istaagay waa Cumar. Cumaro, waa mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Waxaan mahadcelin, maaragtay, dhammaan odayaasheen iyo ciidamadeena dhammaan oo ku mahadcelinayaan sida uu soo, maaragtay, garab istaagay taliyaheenii Maxamed Sheekh Xasan Zuuri, uu soo garab istaagay iyo ciidamada deegaanka uu soo garab istaagay, inay dadka kalena ee kusoo daysadaan, ee soo garab istaagaan. Maaragtay, meeshaan hiil iyo hoob waa laga rabaa.
Si afyeenkaas nagu sheego waaye, wixii deeqaha nagu soo gaarsiiyo kule waa haynaa, waynuu keeneen mas-uuliyiintii naga sarreysay. Ninkaa maanta oo tulkiis iyo dadkiis iyo ciidanka deegaanka intaan kusoo deeqanay waa u mahad celihinaa Cumar. Inta dhiman ha kusoo daysato. Maasha Allah, waa dalkiioo nabad ah. Okay, waa maantana isxilqaanaa ka socdo, waa hagaag, waddankii waa la sifeenayaa. Ilaahay asiraa jaalidihii iyo wixii maragtay ay kusoo daysato oo deegaankan u dhasheen. Kule wax kaleeto anaa maanta ahayn, maragta, Cumar ahayn ma jiro. Axmed Sheekhaana garab istaagnayo, ciidankan ka warhayo, weligiisna waa ka warhayi jiriyo. Waa kule Cumar had maanta garab soo siiya ujeednaa, inta kaleentana garab ha soo siiso. Buufo Bacaad kule waxbay la amaaday ayagana nabadoonka gudoomiyaha Buufo Bacaad kule waa raashin eri waxbaas nala soo gaaray, waa mahadsan yahay. Inta kaleenta kule waddankan nabadoonadooda ma yara, dadkoodana ma yara, deegaanka ha lagu soo daysado. Waxay jaalida hayaan ha lagu soo dadkan Cumar ha kusoo daysadaan. Waxa la keeno waa ciidankiinii, waa deegaankiinii, waa dadkiinii. Cid kale duurka uma jirna annaga, cid kalena uma dhaawacman maanu dhimuhuna, waa dalkii iyo deegaankii iyo dadkii. Kule waa mahadsantihiin waa.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, deegaweynaha Jilib Marka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.